Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaamay meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Waxaan idin halkan usoo galay shalay wixii ka dhacay dee hawdka Hargeysa waa arkaysa, geeridii iyo dhaawaca. Anigu odhan maayo Ilaahay ha isku diray, waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiye labadaa reere, bogooda burcada isku mariya. Laakiin horaan idinku dhex sheegay inaanu inta ay ku dhex jiraan Geeya Shaaxmin iyo Bakti Dhagaweyn iyo Duur iyo Ramaax oo meeshaasa joogay eedhaha in aanay nabadi ka dhacayn, in aanay nabadi ka dhacayn ee hoosta ay ka wadaan xaggana ay ka dadayaan. Anuu odhan lahaa labada reerba waar gaar isula baxo oo si nabad qabto iimaan leh iyo wada dhalasho wada hadla oo wax isu qira. Waxaan u soo gala dee waa arkaysay shalayto inuu xalayto ka soo baxay kii lagu dallacsiiyey feerjilibka inanta mudaharaadka kala dhacaya Khadar Laangadhe oo inaadeerkii Ruma uu weliba hoos dhigay Gacal Dhibe kayn tir la yidhaaha, Gacal Dhibaa la yidhaaha, uu wato 25 baabuur oo wuxuu ku sheegi jireen areeriyada la yidhi Garxajiska ka bari Burco ka soo dhiga hubka, saakana uu Burco ka baxay. Waxaan idin leeyahay idinka idin taalla haddaa hubkiina dhiibtaan dhafoorka xabad kala dhaca wixii dhimanayaaba ha dhinteene. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye dhaqasho yaa, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye dhaqashiya mar bay kaa yihiin dhergu xaaraane dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abidi. Nin irbaaxa quudhee dugsaday dhaqanyadeed maalihi dhafoorka habad haddaydun kaga dhufanin ka hablihiina lagu sii dalacsiiyey naaska feerhka kala dhacaya maantana doonaya inuu hubka idinka dhigo dee idinka idin taalla kawdhe. Hadda hubka ka soo dhig baa la yidhi. Meeshana waa laga wadaa, waxaa laga wadaa wax kale maaha, waa ogaan doontaan. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Xaalku eedhe, xaalku waa xun yahay, waa laydin tashaday. Haddii aad tashan weydaan inta bakti Dhegaweyne uu hor oranayo, weliba waxaan la hadlayaa reer tolka Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan, bakti Dhegaweyn haddaa iska qaban weydaan iyo ina tiir dee Garxajis idinkaa jabiyo ogaada. Xadhiggay xidhaan labadaa nin iska qabta oo tolka ka qabta. Hore uga qabateen oo rag badana ka hadlayn, Cabdiwahaab Kuluciyo Foodiyo, laakiin waa inaa ka qabataa tolka. Hadhowto haddii wax la yeelo hadhowto idinkuba soo fadhiisanaya. Ilma adeerayaalow, anagoo idin jecel oo qadarin iyo ixtiraam idiin haya, ka qabta tolka. Wanaagay ka talinayaan male maantana hubka ka soo dhiga baa lagula soo taliyey. Waxa maantana aan idiin sheegayaa oo halkan idinka sheegayaa idinku badin maayee, wax kale looma imanayo, ina tiir looma soo dirin kan waa hubka ka soo qaad. Hoostana way ka dhayayaan, hoostana way ka wadaan oo wada bay leeyihiin, wada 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 wada. Xagga sarena nabad baanu doonaynaa bay yidhahen, waa beentood. Meel walba laakiin kan magaca gaalka leh ee lahaa meel walba fooda la iskula jiraa lahaa ee odayaasha seexday hor fadhiista ee kolba u kordhiyo dhowrka sannadood ee kan afka xun weyn fuqa weyn lehee Geeyo Shaaximan iyo bakti Dhego Weyn, Kitaab Yare, Duur Ramaax baa meesha maraya. Intii ugu xumayd ee idinku nabcayd baa meesha maraysa iyo intii laydin adeegsan jiray. Nabad ka dhacaysaana ma jirto inta intaasi hor marayso. Intaa ganafka ku dhufata naga dhex baxa dhaha. Idinkana anida labadiina qolba nabadda ku soo noqo. Wax isku kiin dhaamaa ma jiraane, yaan la isku kiin dirin. Maamulkan wuu iska tegi doonaaye, yaan la isku kiin dirin. Meel aan idin waxba idinka 15 hayn dagaal yaan fooda la isku kiin gelinoo maamulkan labada askari wax Somaliland la yidhaahaa ma jirtee. Eedhe wuxuu cimriga kusii dheeraystaa buu doonayaa, yaan fooda la isku kiin gelin ee iska qabta. Runtaan idiin sheegaya, anigu colaadda ma jecli, reeraan jecelahayna ma jiro, reeraan necebahayna ma jiro, igawala inaanu jirin.
Waan jecelahay xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo dulmigoo la diido. Kuwa tolaahi qaar ba waxay la yimaadeen reer Sheekh Isxaaq baynu nahay nafka caynkana reer Sheekh Isxaaq ma dulmi ku wada noolaada buu yidhi, oo dadka kalena dulma idinkuna caynkan. Waxaa ku fekerayo o dhan ama Daarood ahaada ama reer Sheekh Isxaaq ahaada ama waxaanaan maqmaqlayay baryahan anugu meelay ka yimaadeen waxay yihiin Dir iyo Irar Soomaaliya, waxaan ay sheegsheegayaan oo meelay ku jiraan iyo meelay ka jiraan oo aanan aqoonin iyo waxay yihiinba yaan maqmaqlayay. Intaba waxaa ku hadlayaaba waa ehelunaar anna kaale maca askariga labada askari iyo maamulkooduba waa ehelunaar. Ya annakaa idin leh. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa dhafoorka ka toogta kaa xun bee baastarka ah annakaa idiin sheegayna ee hablihiina feerjilibka la dhacaayey, naaska kala dhacaayey ee weliba lagu sii dalacsiiyey ee la hoos dhigay gacal libe ina tiira. Waxa la yidhi adigu isagoo dee magacaynu xagga sare baan odhanayna, adigu waxaa doonta oofi kuwa waxaas base weliba kuula imanayaan oo ku odhanayaan cabdow Ilaahay ka waar Ilaahay idinku ka baqa. Anugu wixii Ilaahay sheegay baan sheegay oo xaq iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad midaan doonaya. Bahalaa hoosta ku haysataan reer Saxaaq iyo Daarood iyo caynkan iyo yaa qaar baa waxay ku leeyihin halkii dhaaftay kitaabkii miyaa la dhaafa? Oday dhowr kun oo sannadood horteed iska samaystay sharci oo reer miyi oo kaadidaba aan iska maydhin oo yidhi reerkaaga shar iyo khayrba ku difaac, gar iyo gardarraba ku difaac, xaq iyo xaqdarraba ku difaac bay koodii haystaan kitaabkeena. Foodana dhulkay wada dhigayaan, xabad laydinka asmici mayaana idin yidhi wixiina waxaa ku hadlayo. Waayo xaqii Ilaahay uu sheegay uu yidhi sheega oo waxay ku lee ana iila yimaadaan labadaada garab waxaa qoraya waxaa qoraya oo idinka miyaana ku fadhin marka qabyaaladda hoosta ku haysataan ee ummad dulmiyaysaan ee dulmiga isku raacaysaan iyo reer hebel ee dad la laynaya ku farxaysaan ee leedi markaasay ku odhanayaan iska aamus, maxaad ka qaban kartaa? Yaa waxba yaanan ka qaban karin, laakiin waan sheegaya xaqa. Ha dhimanina, wallahi inaan intaan le ka saamaxayni. Heedhe xaq iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir baan rabaa. Mar dambe Garxajiska Burco ku soo noqonayaa. Waxaan idin leeyahay dhafoorka ka toogta hadduuna tiir meesha yimaado. Qori aad bixin kartaana ma jirto. Hubka ka soo dhiga baa meesha laydinla yimi, qori aad bixin kartaana ma jirto. Ina Muraadna waxaan leeyahay, waan ku soo gabagabaynaya, ina Muraadow lagu dhegeysay halkii dalooshay laydama quus yaa halkii dalooshay laydama halkii ku dalooshaba dee lagu damqa. Dagaal baad iclaamisaye, laakiin Habar Jecliyo iyo Garxajis dagaal dambe isugu imanayaan ma jiraan. Way is ogaadeen waxay isu yihiin iyo in laysku diraayey oo Hargeysa laysaga soo diri jiray, way is ogaadeen. Ee sheeko kale ma haysaa igola inaanay food dambe isla gelayaa jirin. Is ogaade kaadu haysana eedhe aad intaas haddee malaa xil kaga doonaysaa. Eedhe Arabna waxbaa ku maxaabsan, Arab wuu is og yahay. Arab waxa askarigan iyo maamulkiisu yihiinba waa ogyihin, waxbaa ku maxaabsan. Yaa dagaal baad iclaamisay, laakiin aday guntaada fadhidaa, yaa aday ku fadhidaa. Habar Jeclo iyo Garxajis dambo ama kala qaado ama isku qaado, dagaal isku qaadaya habeenkii xalshaadh caafimaad waa lagaa biso adigii inta cudurka qabtaba geeyo shaaximanayo calibacaac iyo gaafaadhi iyo cudurka qabta yaa intaba shaadh caafimaad way ka qaadeene. Idinku wax allaala waxaa haysaan yaa adigiyo inta kula nooc ahay dagaalkaada iclaamisay. Eedhe aad Arabna doonaysa inaad shaadh u soo geliso u hadoodiso, Arabna ku is yaqaanaa wuxuu yahay. Yaa ee cudurku adigu ku dilaya adaa ka sii xun labada askari cudur lugeynaya ah. Laakiin waxaan kuugu ballan qaaday Habar Jecliyo Garxajis dabo dagaal isugu imanaya nacam inaana jir. Yaa isu soo jeesta oo danahooday ka wada hadlayaan iminka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba intiina yaan salaami jira.